Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawada maxaan ii wadnaa qiso oo ka dhacday Turki oo aabba dile gabadhiisa oo tabiibad ah. Qisada intaa bilaaba, Nabi Maxamed ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada maxay ku bilaabataa aabba jiro oo 69 sano iyo hal gabar uu qabaa, ilmo kale ma dhalin. Gabadha maxay jirtaa 28 sano, maxay tahay doctoorad. Fa aabaha maxaa la dhahay Mustafa. Fa marka muxuu ka cabsan jiray dhimashada oo ka cabsan jiray aabaha. Marka muxuu la dagaal jiray cashaan keeda, muxuu la dagaal jiray hooyada, yani muxuu ka cabsanaya dhimashada, muxuu la dagaal jiray hooyada. Yani labadoo dagaalaa ka jiray, habarta way qaylinay, habaha wuu qaylina. Fa marka gabadha keliyood la jirto iyo marka yani iska baxay shaqada iska aaday, labadoos ku haray oo isdagaal jireen. Fa gabadha u sheegtay, maxay tiri: aabaha wuu sinacbanaaday, wuxuu ka cabsanayaa dhimashada, mashaakilka waxaasoo noogu keene. Fa aabahii ka dhuumatay. Gabadha way ogeed hooyada meeshay joogto, bas hooyada maxay tiri: aabaha u sheegin cashaa wuu imaanaa, wuu isoo ceshanaa, yani isoo tutuga isoo ceshanaa, aan marabina u noqdo ee ha ii sheegin. Fa iyada habarta gabadha hooyada mar u tag jirte, mar hooyadeeda la joog jirte, marna aabaheeda la joog jirte. Fa marka gabadha maxay rabta inay hooyadii hooyada soo celiso. Marka iyaga ka mis furin aabihi hooyada, maxay rabta hooyada inay soo celiso oo guriga keento. Marka markay guri gabadha guriga markay imaato, maxay dhahaa aabaha: aab, hooyada. Fa iyada maxay dhahee: hooyaday way xanaaqsantahay hadda, markay soo raali gasho aa kuu soo celinaa. Hooyadii kasee way xanaaq badan tahay, markay soo hadaysa mata kuu keenaa. Fa marka gabadha maxay tiraa: hooyada markay soo degto anaa kuu soo celinaa. Fa marka gabadha aabaha ma u sheegaynin hooyada meesha joogto. Fa marka maxaa la mar isbuuci koow aabaha muxuu dhahay: hooyada aawa? Maxay tiraa: may, weli hooyada masoo xanaaqeed ma ka tegin. Haye, isbuucii labaad, isbuuci saddexaad. Fa marka aabaha muxuu la hadlay gabadha, muxuu dhahay: marka khalaas hooyadiin adii hooyada isla tifaaqday, martiin inaad hooyada soo noqoto. Gabadha maxay tahay: maya, hooyadii markay soo raali gashay soo noqonee, ada iska dhaaf, iyada imaanayso. Fa marka aaba muxuu qeyliyay, muxuu dhahay: aniga keliya maa guriga saa ku joogaayo, yani qof badar isiinays ma leh, qof dhar ii dhaqays ma leh, qof guriga nadiifinays ma leh. Fa hooyada waxaas dhan samayn jirte. Hooyada sug ha haddii isamato, aakhir mara ku kheelise, waa caase nacaanse ma ahayn. Muxuu dhahay: yani hadda hooyada ma soo noqonayso? Maxay tiri: maya, markay soo degto ay soo noqonay. Hadda waxaa naga soo wareegsta, dhahay, bil hooyada halaas dhan xanaaqsantay, yani kilmaa dheh lema ku xanaaqe. Gabadha waxay dhahay: adaa gardara, inaa caase ma ahayn ba anaa soo sasabaayo soo celinayo, iska sug. Fa aabba muxuu dhahaye: hoodaa soo celi. Fa iyada maxaa gabadha waxay dhahaysa: iska dhaaf, adiga maxaa ka rabtaa, haska irtaaxdo, yani marka adig kaa tagto way kaa irtaaxde. Fa aabba muxuu dhahaye: soo celi, soo celi ku jire. Fa maxaa gabadha waxay dhahday: adiga maxaa hooyadii marka maseere maseer maahan, adoo iska baxee, shaqadaada iska aade, anin keliya guriga soo horaa marabi inaa keligeed ahaado. Ana muxuu ka cabsanaa foogaha dhimashada. Fa gabadha maxay u tagtay hooyada, maxay tiraada aabaheed muxuu dhahoyaa: qof dharka ii dhaqays ma leh, qof badar ii karnays ma leh, masaaxan kariyo dhahay keligeega, soo noqo. Fa hooyo maxay tira: cirkii dhulka daa soo keentid muu soo noqonaayay, ana khalaas aabaha ma rabi. Fa maxay tira: badar qof u karnays ma leh. Fa hooyo maxay tira: ado u kari. Waxay tiri: ani waa ogtay hooyo inaa cisaalka 24 saaca joogo, waxyaraa imaana cashaan jiifana bas cayubana baxa, soo noqo. Gabadha maxay u tagtay aabaheeda. Fa muxuu dhahay: aaw hooyada? Gabadha maxay dhahday: hooyada maxay ku tiraa: khalaas maku rabto. Fa marka gabadha markay aabaha waxaas u sheegtay, muxuu dhahaye: yani hooyada ma soo noqonayso? Gabadha waxay dhahday: haa, ma soo noqonayso. Fa muxuu dhahaye: keen meeshay joogto, meeshay yani gurigeeda keen cinwaankiisa. Fa maxay tidhaahde, yani hooyadeeda usoo sheegtay, maxay tidhaahdaa: raqamkeyga siisa, meeshaa jooga haddaa u sheegtid aabahaaga, ana aabaha iyo adiga waan iskaa qarnaa, makuu sheegaa meelaa joogo. Fa maxay tidhaa: maya, hooyadii saasay dhahdee, maku siinaayey. Aaba muxuu dhahay: ana khalaas ma saas ma adii hooyada isla tafaqteen? Maxay tidhahdee: haa, khalaas, yani wax kale ma jiro. Fa aabaha markay gabadha baxday oo isbitaalka iska aadaysay, fa aabaha wuu ka dab degtay. Muxuu sameeyey? Baabuurkeeda iyadoo wado gadaaloo ka dab baxe, baabuurkoo gadaal ugu dhuftay. Fa gabadha markay aragt aabaheeda way istaagtay. Markay gabadha soo degatay, maxay dhahday: aab, maxaa kuu dhace? Aaba muxuu dhahay bastoolo soo baxsa, bastoolo haysta rashaash ah oo haysta, muxuu soo bixiyey, muxuu dhahay: hooyadaa aawe? Yani bastoolo ku qabta, iyadana baabuurkay kasoo degatay, bastoolo ku qabta. Muxuu dhahay: hooyadaada aawe, cinwaankeeda ii sheeg. Fa ii maxay tiri: aab, maxaa kuu dhacay haddana anmaa isaas igu sameynaya? Fa gabadha maxay dhahday: anmaa aab iyu hadidinay. Fa marka aaba waxaas dhan maku fikirooy, muxuu dhahay: aaw hooyadaa? Fa gabadha maxay tidhaahde: maxaa kuu dhace? Haddaa kuu sheego hooyadii meesha joogto, yani masoo dile? Mayoo dhahaye, adiga ku hadidinooya ee hoodaad ii sheeg. Fa gabadha maxay tidhaahde, aaba muxuu dhahay: aaw hooyadaa? Wuu kusoo celiyey.
Maxay tiraa hooyadey meesha joogta buu sheegaayey. Fa marka muxuu sameeyey? Bistoolada lugta ugu dhuftay. Maxay tiraa, aab maxaa kuu dhacay? Yani maxay cabsanaynin kow waxay malaynaysa inuu ka hadidinayo le. Lugta marka ugu dhuftay ee aragtay, maxay dhahday? Aab maxaa kuu dhacay? Yani an gabadhaada ahe, halkaa gabaraa ahay, saamaa igu sameyne. Muxuu dhahay? Asaxas dhan fikira, muxuu dhahay? Hawaaba hooyada. Fa maxay tiraa, haddaa i dishid 100 bistool haddaa igu dhuftid ma ku sheegaay. Fa lugta kale ugu dhuftay. Fa marka aabaha muxuu ugu dhuftay lugta kale bistoolo? Marka lugta kale ugu dhuftay ma dhihin hooyada aawe. 11 mar oo madaxa ugu dhuftay. Gabadha markii saas ugu dhimatay, yani madaxa 11 mar ugu dhuftay, akiid way dhimanee. Marka cisbitaalka markaa la geeyey gabadha, doctoorka oo jismiga sharaxina muxuu dhahaye? Midna lugta ugu dhacday, midna lugta kale, 11na madaxa ugu dhacday, toddobana muxuu ugu dhuftay feeraha, saasoo ugu dhuftay, yani jismigeeda inta kale toddoba ugu dhuftay. Fa gabadha muxuu ku dhuftay? 20 bistoolo ku dhuftay gabadhiisa. Markuu ku dhuftay, alaabtiisoo qaatay bistoolada, wuu baxe. Fa marka gabadha waa la markaa la ballaqiye, waa la qaaday gabadha. Marka isbitaalka la geeyey gabadha, ayoobay ka dhimatay. Aabaha soo qabtay. Marka aabaha ma inkirin, wuxuu dhahayay gabadha ciilay igu ridide, odeed la'aankeeda ma noolaan kari, iidana ma ii diidan inay sheegto. Fa aabaha marka markuu dhahaye gabadha waa ii sheegays ciil markay igu ride, markaa lugta ugu dhufta bas waa ku hadidinayle. Tan kalaa ugu dhufta markay dhahday 100 xab haddaa igu dhufatay xataa makuu sheegaayo. Maxaa arkay gabadha anoo ku dhuftay oo dilabo, yani damiirkayga xisiiye. Famar khalaas, maxaa sameynaa? Gabadha way dhimatay, iska baxay u dhahay. Hooyada way ogaatay. Marka maxaa sababta ku kace? Aabba hadda waa la qabtay, muxuu sugooyaa xukunkiisa. Marka qisada saas ku dhamaatay, gabadhan way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Qisada hadday nii cajabiso, like, share sameeya iyo comment hoos soo qora iyo Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.